Meherkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkan oo ka dhacay Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa toddobaadkan ka dhacay meher si weyn looga hadlay bulshada Soomaaliyeed, kaasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ee abid ka dhaca bulshada Soomaaliyeed. Gabadha caanka ah ee baraha bulshada loola yaqaano Natasha ayaa 2 maalmood ka hor si rasmi ah loo meheriyey, waxaana lagu meheriyey xaafadda Nairobi, magaalada Nairobi, iyadoo xafladaasi si heer sare ah loo soo agaasimay. Meherka ayaa ahaa mid heer sare loo agaasimay, waxaana lagu guuriyey 300 garaam oo dahab ah, taasoo u dhiganta haddadan 30,000 oo garaam ah, 30,000 oo doolar. Garaamkii markii 100 lagu dhufto 300 garaam waxaa waaye 30,000. Sidoo kale waxaa lagu daray 10 neef oo geel ah, kuwaasoo qiimahooda lagu qiyaasay 5,000, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah meheradii ugu qaalisanaa ee dhawaanadan laga bixiyo gabar Soomaaliyeed. Xafladda meherka ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta ugu caansan ee ay kamid yihiin Dayax Dalnuurshe xilligan ee Soomaaliyeed, fanaaniinta ugu caansan kasoo qayb gashay iyo dad caan ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale oo badan. Meherkan ayaa loo arkaa mid si weyn u muujinaya isbeddelka dhaqankii guurka Soomaalida iyo isbeddelka cusub ee saameynta baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Bariga Afrika. Haddaba waxaa isweydiin mudan, meherka qaaliga ah iyo meherka raqiiska oo wax yar ah yaa fiican? Hadda Soomaalida badanaa gabdhaha meherka qaaliga ah waxay ka dhigtaan faan iyo wax fiican inay u maleeyaan, macnaha heblaayo intaasaa lagu guuriyey, in la buunbuuniyo intaasay iska rabaan. Laakiin waxaa la dhahay acdamu nisaa'i baraka aysarahunna mi'wana. Hablaha waxaa ugu barako badanaa la dhahay qofka meherkiisa ee yar tahay oo meher fudud ka dhigta, qofkaasaa ugu barako badan, waana xadiis. Haddaba anaga Soomaali haddaan nahayna waxaa rabnaa meher qaali ah oo sometimes xitaa nimanka aysan awoodin oo la dhaho ilaa ilaa intaasaa rabaa. Marka waxaas wax fiican ma ahan, faan iyo ade waxay kuu taraysa ma lahan. Gurigaagana faan kuuma dhisaayo, lacag kuuma dhisayso, kartidaada iyo aqoontaada ku dhisan kartaa. Hadda kahor waxaa xasuusanaa Natasha inay dhahday aniga guurka waa ka cabsanayaa. Sababta oo cabsanayana waxay tahay, dhahday, mas-uuliyadda qaadaysaa, qof weyna mas-uuliyad ka qaadaysaa, waxaa sameyn karni dhahday inaa soo kokaco, quraac u sameeyo, raashin u kariyo, howsha ka qabsado aa ka baqanaya dhahday, guurka sidaasaa ugu cabsanaa. Kale waa wax loo wada joogo. Haddaa gabar tahay waa inaa guur yeelataa. Haddaadan ninka wax u karinin, kasoo qaado haddii taada lagu yeelo, ilmaa imaanayo, ilmaha maxaad siini? Maalin kasta maqaayi ma ka gadaysaa? Waa may. Marka waa inaa kartideeda aa la imaadid oo qof guri maamuli kara noqotid. Marka haddana way guursatay, waxaa leenahay Ilaaha u barakeeyo guurkeeda. Hambali hambali usoo qora. Waa wax aada u fiican haddii adi oo qof ay isfahmayaan ee heshay oo isguursadeen. Guurkan wax laga cabsado ma ahan, waa nimco, waa risq Ilaahay bixiyo, qofku doono siiyaa. Marka waxaa dhihi lahaa wax laga cabsado ma ahan. Hooyooyinkeena wayna soo wada koriyeen ayagoo xanuunsan, caafimaad qaba, waxa haynin, wax lahaayo ee wax walba ilmahooda ugu tareen. Anagana midaas inaan la imaano waaye, sida adi hooyooyinkeena hore oo kartida badnaay, taas camal inaa la imaano waaye. Inkastoo zamanka isbedelayo, hadda adduunka sabarkii iyo dulqaadkii ka dhamaaday. Furiinka maxaa u bataa is leedahay? Furiinka waxaa u batay sabar la-aan iyo dulqaad la-aan oo u batay. Waayadii hore waa laisku dulqaadi jiray, qof kasta way la socotaa, qof kasta hooyadiisa iyo familkiisa sidoo u noolaayeen way la socdaan. Sabarka iyo wax la-aanta iyo waxaas dhana usoo dulqaateen waalidiinteena, siiba hooyooyinkeena, Ilaahay kheyr ha siiyo. Laakiin hadda waxaa dhihi karnaa dulqaadkii yaa dhamaade iyo sabarkii yaa dhamaade. Qof kastaba waxay rabtaa sida iyada rabto inay ku maamusho guriga.
Marka sidaas waaye, inta israbta Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha isku sakhiro. Marka hambali usoo qora Natasha, waa mahadsantihiin. Samiixa Khaliil oo ay Natasha saaxiibo ahaayeen ayaa barteeda Snapchat-ka kusoo qortay ama soo dhigtay in ay xirneed dahab gaaraya 150 garaam arooskii Natasha, oo dhahday wixii dhacay caawa Ilaah iga soo badbaadiyey, dahabkaana iisoo badbaadiyey, wixii dhacay waxyar ma ahayn. Kuley hadalkeeda wuxuuna tusayaa inay qalalaaso meesha ka dhaceen ama banaanka laisku tuugo inay imaadeen oo kale, sababtoo ah waxay leedahay 150 garaam dahabaa xirnaa ayaa Ilaah iisoo badbaadiyey. Marka ma aqaano sida rasmiga ee wax u dhaceen, laakiin Samiixa Khaliil oo ahayd saaxiibta ugu dhow Natasha, laakiin waqtiyadan ay kala hareen oo sidii hore isku ahayn, ayaa sidaas barteed Snapchatkeeda kusoo dhigtay. Kuley qalalaas yaraa dhaceen, sida oo xitaa Dayax Dalnuurshe inoo sheegay, laakiin waxay ku dhamaatay si nabadoon, gurigeedana nabad ayaa lagu geeyey. Hambalyo Natasha, isku waara, ubad kheyr qaba kala hela.